Maasha Allah, cusbitaallada, MCH-yada, ganacsiga dadka. Ilaah baan ku dhaartay, waxaan soo xasuustay Afrika weli population intaa tira la eg ma arkin. Gawaadhida taagan, gaadhigii ka yimi Gaalkacyo iyo Beledweyn iyo kii ka yimi Boosaaso iyo Qardho iyo kii ka yimi Lawyacado iyo Jabuuti, halkaasaa la isku dhaafaya waddadaas. Darisnimada Rasuulku sala Allahu alay slam wuxuu yihi dariska waxaan odhan lahaa, waxaan ka baqay marka laga sheekeeyey xuquuqda ay isku leeyihiin, waxaan ka baqay in la yidhahdo ha isdhexlaan. Waxaan uga jeedaa nimankaasi waxay samaysteen dagaalka dhaqaalaha iyo siyaasadda, waxay samaysteen gobol la yidhahdo Saraar, magaalada Caynabo la yidhahdo waxay u bixiyeen gobolka Saraar. Maamulkana waxay ka qaadataa budget slaag baa iyadii Sool ka qaataan. Marka ay noqoto doorashooyin iyo mashaariicna, waxay yidhahdaan waa degmo ka mid ah gobolka Sool. Example, doorashadii ugu dambeysay ee waddanka ka dhacda, Sool iyo Taleex, afarta degmo waa degmada Lascaanood, degmada Taleex iyo degmada Xudun iyo degmada Caynaba. Degmada Caynabo waxaa ka soo baxay bay dhahdeen sideed xildhibaan, haddaana khaldanayn sideed xildhibaan bay dhahdeen. Inta kale waxaa ka soo baxay afar. Markii la yidhi limaada la yidhina, waxay idhaahdeen lama codayn. Hadda waxaa laga codeeyey Xamr oo Ciise Maxamuud degaya maalintaas iyo Xalin. Nimankaasi waxa colaadda ay Dhulbahanto u qabaan waxaan darsay 2023 anigu, waa history laga joogo 100 sano ka hor. Wax annagu ama aanu ka warhayno ama aabbayaasheen noo sheegeen ama awow noo dardaarmay ma aha. Garaad Jaamac baa, Garaad Cali baa wuxuu yidhi hadda ka hor, waxay iyaga aabbayaashooda u dardaarmeen laakiin annaga ay naga qariyeen, hadda waynaan raadinaa. Waa 2023. Ereygaa markaan maqlay garaadkan qaatay, waan raadiyey matalada ah. Okay, nimankaas kibirka iyo adyadda iyo ciilka iyo cuqdadda waxaa la diiwaan geliyey dadka colaadan shidaya oo raba inaanay istaagin iyo taariikhda colaadani leedahay iyo nacaybkani salka meesha uu ku hayo, 99% waxay noqotay Habar Jeclo. Caawa diiwaankaas colaad hurinta iyo nacaybka ku salaysan iyo xaasidnimada ah qofaan Habar Jeclo ahayn kuma jiro. Waxaana iska kaashaday ciwaanka buuggaa in la qoro dad badan oo aqoonyahana oo qurbaha jooga, kuwo tuulooyinka jooga, kuwo ceelasha jooga, ceelka Yeyle iyo ceelka Dogoble iyo ceelka Dhuxulaale iyo ceelka Dhaban iyo ceelka la yidhaahday Sheeg Caynaba iyo Buuhoodle iyo Kalshaale, intaba dad joogaa la waraysto. Waxaa la weydiiyey waxa colaadani salka ku hayso iyo nacaybkan. Lawaa qof aan Habar Jeclo ahayn. Example, waxaa degan meesha Karamaan la yidhahdo niman Sacad Yoonis la yidhaahdo, ilaa Muuse Ismaaciilka Ceerigaaba degan. Nimankaa wax nacayb ah iyo wax cuqdad ah iyo wax ciile lagama diiwaan gelin. Habar Yoonis hawdna warkeeda badaa. Okay, nimankii noocaas ahaa oo maalintii dagaalka Laascanood uu bilowday, rajada ugu badan oo anigu aan qabay waxay ahayd nimanka aad deriska tihiin aqbali maayaan colaaddu inay fogaato. Hadda ka horna waan ka sheekeeyey. Nin baan waxaan weydiiyey, war nimankan ninka Muuse Biixi la dhahda hadba uu gaadhi saarayo oo iska rogada ku wado, marna oo Hargeysa geenayo, marna Caynaba imanaya, dhaqanka sheeganaya, Suldaan Maxamuud Guuleed ma ku jiraa? Saad ka waraysaa nimankan sandaladoodu waa shalay wuu ku yaryahay suldaan ina suldaan la ydhaahaa, laakiin Suldaan Maxamuud Guuleed hadda ka horna waan ka sheekeeyey, waa hor fadhiistay anigu, habeen dhan buu noo maxaadaraynayay Taariikhda hadda ma xasuusto, laakiin 2000 iyo masaadadii bay ahayd, 2001 oo 202, ma garanay mid. Adigu waa Sheekh Mustafa oo suldaan ah. Rajadayda markaa waxay ahayd ninkaa suldaanka ah oo aad dhegaysatay lecturekiisa malaha ma aqbalayo in colaadan sii socoto. Wallaahi wuu ku jiraa, buu igu yidhi. Habeenkaa maan seexan, maxaa yeele waxaan isweydiiyey, haddiiba ninkii aad taqaanay uu Muuse Bixi gacanta u galay oo uu garan waayey colaadan socota iyo nooca ay u eg tahay, oo uu udurusi kari waayey cidda colaaddu ay ku dambaynaysaa deriska inay tahay, maxaa xal ah? Waa xasuusataan nimankii Soolomadow ee hilibka ku siinayey Faysal Cabdi Bootaan. Weli bini aadan sidaa u kibra oo dulmi noocaasa isku raaca Fircoonun baan dhegaystay. Inaanu ku aragno wejigaaga live, inaanu ku aragno live, inaanu ku aragno. Kasoo gudub. Waqaca maa waqaca, wixii dhacaya way dhaceen. Habar Jecle waa lala hadlay, way shireen, waxay isu keeneen 150 wax lagu sheegay oo dhaqana. Waxay soo saareen inay qaranka Somaliland ka mid yihiin, dagaalka Laascanoodna qarankaawada bay yidhaahdeen, waxaanu ka qaban karnana ma leh. Waa hagaag baa la yidhi. Maalintii ay jabeen nimankii, Ilaahay subxana wa tacala uu jabiyey oo Oog la tegey, waxaynu ka warhaynaa ciidanka halkaa deganaa ama joogay, wiilka dhinta iyagaa beddelayay, xoolaha lagu cunayo iyaga ayaa bixinaya. Maalintii Oog lagaga hadhay oo la yidhi dhulkiinnu haydan qaado, maalintaasay waxay bilaabeen gurmad. Gurmad, reer hebel baa yimi, reer hebel baa yimi, reer hebel baa yimi, reer maxaa ka maqan? Waatay ku shireen Burco, shirkii ay u bixiyeen tala wadaag, laakiin anigu aan u bixiyey tala wareer. Nin waayeela oo ay ku sheegeen suldaanka guud wuxuu yidhi: "Calanka tawxiidkale cidda diidan dila." Maalintaasaan waxaan idhi Habar Jeclo, haddaad Habar Jecloy guurti tahay oo wax garanaysid, gobna aad tihiin, derisnimaa gadan lahaydeen idinkoo dhulkay gebi ahaan gurubsadoo qaatay, kal shaalena waxaad geysateen laysla garanayo, gumaadkii ka dhacay Soolna uu yaallo gurigiinna. Galbeed iyo nin Gabilay ka yimi kuguma guureen, intuu gaadhi soo raro bariiskama guddoonteen, nimaa geela kala soocataan kuguma gowdhsheen, godobtooda nimankaad qabtay oo aad hore u goysay gala kuma yidhaahdeen mar kale, umana guuxdeen. Ha yeeshee waxbaa goobaysaan idin garanay, gorofkiinnibaa buuxsamo waa gembiyeysaan, gabalkiinnibaa gaabtayoo waa galbanaysaan, gardarriya layaab kibir halkay idinla gaadheen, warsan iyo guddoon xaajada maanta gunude. Idinkoo gabaahiir fadhiya gelingal aamoodid oo nabadda goobaya bay gaadhi xaajadu. Habar Jeclo marka laga reebo Buur Madow oo double agency ah, oo ninkaas laba ninba anigu warkooda ictibaar ma siiyo, umana jawaabo, waxna ma weydiiyo, waxna kama dhegaysto. Laba beenawaas Ilaahay ka furtay. Cabdulaahi binu Umaya binu Salool hadduu maanta nool yahay, Buur Madow buu ahaan lahaa. Bal ninkaa dhegaysta, iska daa wuxuu ka sheegaya Waqooyi Bari iyo Soomaali, bal iyaga waxa uu ku haya dhegaysta. Nimankii kuwo badan oo ka mid ah waxaa duruus u dhigtay oo rabaysay taariikhda. Baarashinkii ay ku socdeenna waxaa beddeshay taariikhda. Waad aragteen ina Kaahin oo ay rasuul u yaqaaneen sida uu maanta u egyahay. Waxaa la yidhahdaa mujtamacu, populationku, xawaaraha uu ku socdo iyo directionka iyo jahada uu u socdo waxay markhaati iyo tusaale ka tahay quality-ga leadershipka markaa hogaaminaya. Waad maqasheen 1984 colaaddii ka bilaabatay Hayayaal, ina Kaahin baa bilaabay. Waa idinka sheekeeyey hadda ka hor taariikhda dhex martay Aadan Carab raxmatullaahi caleyh iyo ina Kaahin. Nimankaa waxa rasuul u ahaa oo ay ku daba tukanayeen ina Kaahin iyo Muuse Biixi. Halkay maanta ku dambeeyeenna waa aragtaan.
Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku abaalmariyey wixii ay shaqaysteen. Waxaan marka arkay kuwo badan oo Habar Jecla ah oo ka hadlaya nabad iyo waddada in la furo iyo Firdhiye in lala hadlo. Annagu nabadda weligeen ma aanaan diidin, in waddada la furona weligeen ma aanaan diidin, in colaadda la joojiyana weligeed ma aanaan diidin. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo Habar Jeclo, soo dhowaada. Haddaad nabad u baahan tihiin, wallaahi nin ka daacadsan oo ka nabad jecel oo ka run badan Firdhiyo heli maysaan, waa haddaad nabad doonaysaan. Laakiin waxaan rabaa inaan idinku idhaahdo maantana adiyadda iyo daandaansigii waa ku daganteen, dulli baa ka dheefteen, waxaa dhagara duugteen, dibindaabyadiinnii wataa aad dambariseen, dulmigaad gelayseen sidii roob u soo daayay. Dalkii laba degaan buu noqday oo waa ka dalowdeen, waa kaa dariiqii furnaa daban la buuxsheen, waxaad degi lahaydeen dhammaan ciidamaa degay. Ujeeddadaydu maaha inaan faano. Ciidamada degay wax weeyaan qaybna dhulkooda waxaa hor fadhiya waqooyi bari, intii Habar Jecla degi jirtay oo Burco ka sokaysana waxaa fadhiya ciidanka Ciro. Waxaad degi lahaydeen dhammaan ciidan baa degay. Burcaa laga dareemaa cabsida, waana durugteen. Ha yeeshee anaan digin, anaan idinla doodaynin. Waxaan ahay nin diin leh oo rabbigii daalacanaya ah. Waxaan idin dareensinayaa shay dardaarana, diiwaanka taariikhda waa idin dul yaallaa. Maantana waxaad doorataan waanu daabici. Haddaad nabad doonaysaan, we welcome. Haddaad colaad doonaysaanna waanu daa'imi. Laakiin waa inaad ogaataan wixii ka dhacay Laascaanood looma haysto Muuse Biixi, maamul SNM la yidhahdana looma haysto, nin ina Kaahin la yidhahdaa loo haystaa iyo nin la yidhahda Xirsigaab, waana Habar Jeclo. Markaad doonaysaan inaad nabad ka hadashaan oo aad doonaysaan inaad waddo la furo ka hadashaan, waa inaad iska soo xidhaan xisaabtaa. Xisaabtaa waa inaad iska soo xidhaan, waana inaa ogaataan fariintii Axmed Khaliif, ninkii xildhibaanka ahaa ee reer Boholeed ee Ilaahay caafimaad ha siiya waasaca. Waa inaa xasuusnaataan wuxuu yidhi 10 jirka Dhulbahante 50 sano ka dhalan doona buu yidhi, way u taallaa buu yidhi, waa loo duubay wixii lagu sameeyey, aniga laakiin waa lay sheekeeyey buu yidhi. Waa inaa ogaataan wixii aad digateen inuu idin yaallo, laakiin xisaabtan aan ka ogol lahay. Finally waxaan rabaa inaan kaga baxo nabadda Ceergaabo. Marka hore wiilka la dilay, Allah u naxariistay, gardarraa loo dilay. Wiilka yidhi boolis baa dilay, gardarraa loo dilay. Sababta wiilkaas u dhintay waxa weeye, wiilkaasi waa reer Ceerigaabo. Ceerigaabana dagaal baa ka dhacay. Dagaalku ama gardarra ha ahaado ama gar ha ahaado, nimankii dilay uu wuxu tirsanayay oo uu rabay inuu meel fog ku aado ayaa isagaan isaga iyo aabbihii iyo suldaankiisa midna wax laga weydiin Ceerigaabo lagu keenay inuu raadsado oo aanadiisa doontaana waaqic ahaan waa sax. Laakiin waxaan rabaan idin sheego, meesha Ceerigaabo la yidhaahdo mashruuc baa ka socda, qandaraas baa lagu kala goosanayaa, fun millions of dollars baa lagu qaybsanayaa, Deni iyo Ciraa kala tuuranaya. Dadka nimanka dharka cacad loo sii geliyeyna waa dhiilaro dilaaliin ah oo gobolka Sanaag iyo Calmadow oo buurta loo socda bay matalayaan baa la yidhi. Nabad Ceerigaabo loo wado Iyo dibu heshiisiin ka socota iyo wanaag laga doonayo, wallaahi alcadiim, ma jirto. Taa ogaada. Hadday reer Ceerigaabo, Muuse Ismaaciil iyo Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Gahayle nabad doonayaan, way garanayaan nabadda Ceerigaabo ka dhacday say u dhacday. Waxaan rabaa Muuse Ismaaciil aan u sheego, nabad waxaa la yidhahdaa nabaddii Suldaan Siciid Cali Muuse iyo caaqilkii loodhan jiray Ismaaciil Muuse, oo ahaa labadii isim ee Muuse Ismaaciil lahaan jiray. Nabadda say u dooneen iyo halkay ka keeneen waa garanaysaa. Laakiin nin ka yimi Sallaxley iyo Gaashaamo oo dealer ah, Ceergaabo nabad keeni maayo, Ceergaabo nabad keeni maayo. Buur Madow ninka la yidhaahdana waxbaanu kama odhanayo. Isaga iyo ninka wareysanaya ladhatifiga Sahan waa nimanka xanuunsanaya oo aan kasoo sheekeeye wey. Xanuunkoodana waxaan rajaynayaa in laga daaweeyo, insha Allah. Khiyaaray, aad baan idin salaamaya. Waa ku dheeraday caawa, laakiin dan baa ka timi inuu dheeraado. Guliyo gobonimo. Asalaamu calaykum.